Xiisadda u dhexeysa waddamada Hindiya iyo Bakistaan ayaa mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii militariga Bakistaan ay ku dhawaaqeen howlgal ay ugu magac dareen Al-Bunyaan Al-Marsuus, oo macnaheedu yahay dhimashada adag. Waxayna sheegeen in howlgalkan uu jawaab u yahay midkii ay Arbacadii lasoo dhaafay Hindiya ku soo qaaday xuduudda labada dhinac ay wadaagaan, khaasatan gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Telefishinada Bakistaan ayaa saaka baahinayay in howlgalkan Al-Bunyaanul Marsuus uu yimid kadib markii Hindiya xalay saqdhaxa saddex gantaal ay kusoo rideen saddex saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada Bakistaan, halka ciidamada Bakistaan iyagana dhankooda ay burburiyeen goob lagu keediyo gantaalada BrahMos iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada cirka Hindiya ee kala ah Pathankot iyo Udhampur. Hindiya ayaa xaqiijisay inay haatan socdaan howlgallo dhanka hawada ah oo u dhexeeya labada ciidan ee Hindiya iyo Bakistaan. Warbaahinta Hindiyana waxay dhankeeda tabinaysaa in lix qarax laga maqlay gobolka Kashmiir, qaybta ay maamusho Hindiya. Labadan dal ee deriska ah ayaa horay u dagaalamay tiro afar jeer ah, waxaana jiray dagaallo badan oo xuduudaha isaga gudbay iyo xiisado dagaal oo ugu dambeeyey kii dhex maray sanadkii 2019, kadib markii ugu yaraan 40 askari oo Hindi ah lagu dilay weerar ismiidaamin ahaa oo ay sheegatay kooxda hubeysan ee Bakistaan, Jeishu Moxamed. Haddaba maxaa ka naqaanaa awoodaha militari ee labadan dal oo ku hubeysan hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka? Marka loo eego qiimeynta quwadaha militari ee Global Fire Power sanadkan aan ku guda jirno ee 2025, Hindiya waa awoodda afraad ee ugu xoogga badan adduunka, halka Bakistaan ay ku jirto kaalinta 12aad waddamada ugu quwadda badan militari ahaan caalamka. Hindiya waa dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka dhanka ciidamada. 2024 waxay ku bixisay ciidamadeeda 86 bilyan ama 2.3% wax soo saarka guud ee gudaha dalkaasi, GDP, sida laga soo xigtay Machadka Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm oo ah hormuudka difaaca iyo hubka. Marka la barbar dhigo Bakistan, waxay ku bixisay 10.2 bilyan ama 2.7% GDP-geeda 2024. Labadan waddanba waxay ku hubaysan yihiin hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Bakistan waxay haysataa 170 madax oo nukliyeer ah, halka Hindiya ay haysato 172 madax oo nukliyeer ah. Wadarta guud ee ciidamada militariga Hindiya waa 2,197,117 askari, taas oo ku dhowaad hal jibaar ka badan tirada ciidan ee Bakistan oo gaaraysa 1,311,500 oo askari. Ciidanka heeganka ah ee markiiba howlgeli kara dhanka Bakistan waa 654,000, halka Hindiya ay heegan ugu jiraan ciidan dhan 1,455,550 askari. Ciidanka keydka Bakistan waa 5,500 oo askari, Hindiyana waa 1,155,000 oo askari. Hindiya waxay haysataa 2,229 diyaaradood oo nuuca militariga ah marka la barbar dhigo Bakistan oo iyana haysata 1,399 diyaaradood oo nuuca militariga ah. Hindiya waxay leedahay 3,151 taangiyada dagaalka ah marka la barbar dhigo Bakistan, iyadana waxay haysataa 1,839 taangi. Madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga, Indiya waxay haysataa 3,975 artillery, halka Bakistan ay haysato 2,629 artillery. Ciidamada badda Hindiya waxay leeyihiin raxan ka kooban 150 markab oo ay ku jiraan maraakiibta quusta iyo sidoo kale maraakiibta ximbaarta diyaaradaha dagaalka INS Vikrant. Si la mid ah taasi, ciidanka Bakistan iyana waxay leeyihiin ciidan bad oo aad u xooggan, kuna gaashaaman raxan maraakiib ah oo dhan 111 markab iyo sagaal maraakiibta nuuca quusta ah iyo kuwo kale oo xambaara diyaaradaha dagaalka. Hindiya ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee sameeyey tijaabada nukliyeerka labadan dal bishii May 1974kii, iyo sidoo kale May 1998kiina waxay samaysay shan kale oo tijaabo ah, iyada oo ku dhawaaqday xilligaas inay tahay dowlad ku hubeysan hubka casriga ah ee nukliyeerka. Bakistan iyadana waxay samaysay tijaabadii ugu horreysay ee nukliyeerka wax yar kadib markii Hindiya ay samaysay tijaabadeedii ugu dambeysay sannadii 1998dii, waxayna si rasmi ah ugu biirtay waddamada hubka nukliyeerka ah leh. Wixii intaas ka dambeeyey, labadan waddan ee deriska ah waxay ku howlanaayeen tartan dhanka hubka ah oo ay ku kacayeen balaayiin dollar. Yaa hubka siiya Hindiya iyo Pakistan? Sida laga soo xigtay SIPRI, xiisadda xuduudaha ee u dhexaysa labadan dal ayaa sii horinaysay hubka ay soo dhofsadaan labadan waddan. Hindiya ayaa noqotay waddanka ugu badan ee hubka soo dejisato intii u dhexaysay 2020 2024 kadib Ukraine, iyada oo haysata 8.3% ee soo dejinta caalamka oo idil. Hubka Hindiya Intiisa badan wuxuu ka yimaadaa dalalka Ruushka, Faransiiska, Israa'il iyo Maraykanka. Soo dejinta hubka Bakistan ayaa isna kordhay 61% intii u dhexaysay sannadaha 2015, 19 iyo 2020, 2024, markii ay bilowday inay heshiisyo la gasho China iyo Turkiga si ay ugu soo dhofsato diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, cabsi daran ayaa laga qabaa in dalalkan ku hubaysan hubka nukliyeerka ee si toosa isu fara saaraan, taasoo ugu dambeyn dhalin karta adeegsiga hubka khatarta ah ee nukliyeerka. Inkastoo wasiirka difaaca Bakistan uu sheegay in Islaamabad aysan wakhtigan doorasho u arkin adeegsiga hubka nukliyeerka, balse haddii ay danta qasabto adeegsan doonaan.